Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta magaalada Berbera ku soo dhoweeyey ciyaartoy ka socota magaalada Burco iyo Hargeysa oo uu kulan xiisa badani ku dhex mari doono magaalada Berbera. Ciyaartaasi lagu magac daray ciyaartoyda cuslaatay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, waxaanu si weyn u soo dhoweeyey ciyaartoydaasi.
Maanta idinka idinku yeesheen oo intaasaan wax loo dhigaaba aanay jirinba. Waxaan hubaa arrinkan aynu iminka qabannay. Horta waxaa jira koob baa jira Sacuudi Carabiya dhowr iyo sagaashankii uu dhexdiisa ka sameeyey, dalka Sacuudiga lagu sameeyey koobka federationka. Sacuudigaa soo bilaabay, aakhirkiina FIFA ayaa la wareegtay. Markii hore dal baa bilaabay. Waxaan sida imika u socdaan anigu markan kollay khibradayda isboorti aan ku eego arrinkan aynu wadnaa koob waayeel nimanka waayaragga ee gobollada oo lixda gobollada ayaan hubaa inaynu wasaaradda geynayno oo sida lagu dhigo ciyaartooyga kale aynu insha Allah kaana inaynu samayno ayay noqonaysaa.
Xubno ka mid a ciyaartoyda gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxay ka mahadnaqeen soo dhoweyntani loo sameeyey.
Dadka ugu badan ee Berbere degani, inta ugu badani Burcay ahayn. Marka halkaa wanyar ta'kiidinaya, waxaan leeyahay Burco Berbere kama imane, Burco laga soo guro, Berbera la yimi. Annagu dhowr jeer baanu ku ciyaarno, kow noomay ahayn, ilaa shan jeer baanu ku ciyaarnay oo aan mar Hargeysa kula ciyaarnay, mar reer Berbera la ciyaarnayba. Waanu jecelnahay runtii visitka kooxda Cabdigurey baa iga hogaamiyey oo ku jire, Cabdigurey baan la arkayne. Waanu jecelnahay inaan magaalooyinka tagno oo aanu ka soo ciyaarno, inkastoon odayaal iska nahay. Laakiin waxay Berberi nooga duwanayd qaabka ay wax noola fahantay iyo siaan xusula fahanay. Markaa waxay Berberi meesha sida saxdaa noo fahantay.
Intaa kadib, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntan qaaliga ah ayna soo dhoweyseen, isku xidhkan labada gobol ee runtii uu Shaaficiin badan ka shaqeeyey, isuduwahan oo labada gobolba ahaa. Aad baan idin soo dhaweynaa marka hore. Marka labaad, waxaan ku taageersanahay koobka federationka daayo koobka gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland in sanadka ugu horeeya ee la qaban doono lagu qabto gobolka Saaxil.
Ciyaaruhu runtii dhexgal bay keenayaan, waxay keenayaan isbarashay keenayaan. Systemkeena ciyaaruhu weli muu istaagin, inuu istaagan waan jecelnahay oo uu horyaala noqdo sida kaa imika uu soo jeedinayay ciyaartooyga Beder. Ha dee labada gobolna waa xuduntii dalka. Marka la isku daro xudunta dalka waa halkuu dalku ka kala barmo dad ahaan iyo dhul ahaan iyo juqraafi ahaanba.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen ahmiyadda ay leedahay isdhexgalka dhallinyaradu.
Ayaanu koobkanu isuduuhu sheegay gebigiisiiba diyaarina. Xitaa waxaanu diyaarinay garoonkii lagu ciyaari lahaa. Waxaanu inta beri la ciyaaraya wakaas lixda gobol baanu ku qorshaynayba, warqadiina waa ku wareejinayna. Waxaanu diyaarinay koobkaa in gobollada loo qabto, garoonkii lagu qaban lahaana waanu diyaarinay. Xitaa waxaanu diyaarinay ciyaarta finalka ayaanu ka dhignay 20 minute, 20 minute in la ciyaaro half kasta, 40 minute. Ta kalena waxaanu ka dhignay half an hour, 15, 5 daqiiqo. Gebigeedii waxaanu kusoo koobnay lix ciyaarood. Waxaan isku qabanay waqtiga 4ta galabnimo hala ciyaaro, 9ka habeenimo hala dhamay, saasaanu ka dhignay. Marka hore anigu waxaan soo jeeday, waxaan ku uri one day tournament, hal maalin baynu ka dhigaynaa, subaxaynu bilaabayna. Dabeetana way igu ila qaadan waayeen, waxay dhahdeen aynu ka dhigno 4ta galabnimo ilaa 9ka. Lixda gobolna waanu diyaareen, lixda gobolna waanu qorshayn. Marka horta wuu sii gooyey, wuu sii gooyey isuduuhu runtii, wuu sii jaray sheekada, wuu sii jaray, wuu sii jaray oo dee baashaas iminkana haddii waanu soo dhaweynana, haddii qabanaya warqaddii baanu haynaa.
Horta waa gobolkii dalka lagaga dhawaaqay. Annaguna waxaanu ahayn gobolkii dhaqaalihii lagu fadhiisanayay Burco ee lagaga shaqaynayay roog iyo cawa hangarada dekadda ku jira gurayay geynayey. Dee Maxamed Abiibo ree Awdal oo wareeggii ugu sarreeyey Somaliland ka wareegaysa ahaana wuu inala joogaa. Runtii saddexdii gobol ee qaranka dhisay baynu nay. Reer Hargeysa baa inta badan inaga faa'iidaysto, sawirro badan iyo calanka Somaliland iyo waxbay qaataanoo wixiiba iyagaas ku qaatay. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan. Xildhibaan Mubaarak iyo Beder iyo Garcaws, hawshaa aad aadka isugu hawsheen, Ee aad soo qabanqaabiseen ee fikirkeeda brainstormingka ugu fiican wax kasta ee maskaxda aad tuujiseen, runtii ee isduwaha ku wareejiseen ka heerdegma ahaan, inkastoo dee hogaamiyaha golaha deegaanka ee Berberuni reer Burcaa yahay, anna markaanu cadhaysana baanu waa reer Burcaana qabsaday mooti. Dadar xisaabiyaha gobolku waa Burco, xisaabiyaha degmadu waa Burco, maayarku waa Burco, shaqaalaha hoose waa Burco, isduwu waa Burco, meel walba waa Burco mooti. Dabeetna markaan waa reer Burco si yaro bilaa waxay nagu qabsadeen aan hawliba ku jirin. Qolada reer Hargeysana waynu iska eegaynaa. Runtii raggaanu aad ugu faraxsannahay, rag iyo dumar baa tihiin. Maanta halkan waxaan ka ballan qaadayaa laba arrimood: mid waa mid dhaqan, midna waa mid sports ku leeyahay. Hawshaa wax kastoo ay noqonayso anaa tuurta hurdanaya.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Somali News TV, magaala xebeedka Berbera.